Runtaan idiin sheega, xaqiiqada idiin sheega. Dhulbahanta waxaan leeyahay, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buraad sidaan waa laydin cawriyayaa, idinkaa laydinku soo maqan yahay. Ishooda Allah idinka qabto, carabkoodana Ilaahay ha idinka qabto. Meeshaad ka dheeliyeysaan Ilaahay ha idinka toosiyo. Wallaahi daacad bay iga tahay, sababtoo ah hadalkii Garaad Mideeye sida loo fasiray ee garaadka loogu toosiyey aad baan uga xumaaday. Waana ka hadlay, waa ogeedeen. Caawana waan ka hadlayaa. Bartaan dhigay buu dhigay. Sidaadana hadalka lama hor ordo, sidaadaba hadalka lama hor ordo. Qiimay, xisaabi, meesha Ilaahay kaagu og yahay ka goo. Garaad Jaamac Garaad Cali, hadal kuguma dhaafin. Sharaf baa leedahay, karaamaa leedahay, Ilaahay baa ku boqray, Rabbi subxaanahu Dhulbahanta isu kaalaya, Dhulbahanta isu kaalaya, 15 sano lalahaa. Ilaahay ha isku kiinageeyo. Ilaahay ha isku kiinageeyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha isku kiinageeyo. Ilaahay ha isku kiinhayo. Qalbigiina Ilaahay ha isjeclaysiiyo. Intaasaan anigu ilaahay waxaase idiin sheegaa, war waxay Soomaali weyday baad haysataan, wax koonfurta Soomaaliya laga waayaad haysataan, wax qurux badan baad haysataan, rag Ilaahay ka baqayaad haysataan, saldanaad haysataan, saldano ayaad haysataan. Dadka kale maba haystaanba. Wallaahi baa loo haysan, wallaahi baa loo haysan, wallaahi baa loo haysan. In fact, Daaroodoo dhan baa haysta saldanadaas iyo quruxdaas iyo sharaftaas. Daaroodoo dhan baa haysta. Meesha Hawiya la'yahay, waa la'yahay Hawiya. Intaaba isma cunaynba, Shabaabna kuma dhex jireen. Wallaahi hadday hal nin haysan lahaayeen, hal Garaad Jaamac, 34 sannadood dhiiggoodu waxay u daadanayaa hal ninay la'yihiin, one person. Laisfahmaya? War ma laismaqlayaa? Maqal ma jiraa? Ilaahu beer afkayga ka dhowr, Ilaahu xiqdi qalbigayga ka dhowr, Ilaahu nacasnimo naftayda ka dhowr. Dhammaanteenna sidoo kale, insha Allah. Rume waxay tiri, run aan la sheegin maahane rati dameerka raad qurxoon. Run aan la sheegin maahane rati dameerka raad qurxoon. Hal Farmaajay heleen Hawiye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray, markaasay Ilaahay ku caasiyeen oo kuu u soo diray dhagax tuureen oo ay names ugu yeedheen oo ay magacyo ugu yeedheen. Markii Ilaahay ka dhex waayey hal qof oo damiir leh, ama suldaan ha ahaado, ama boqor ha ahaado, ama culimo ha ahaado, ama qof nafla ha ahaado, ama geesi ha ahaado, laga dhex waayey, Ilaahay ka dhex waayey, aan Rabbi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u soo diray. Tukaha waxaa la yidhi, bahalka tukaha la yidhaah.
Calafku caano ku helo waa leeyahay, laakiin miduu ku cabo ma leh. Gorofku inta dhinac uga istaago fanaqsiyaa. Ilaahay baa inta u soo diray Farmaajo bay ganaf ku dhufteen. Maanta xagee la maraysaa? Maxaa loo waayay nin Hawiye ah oo badbaadiya oo kala kiciya oo wax dhisa, wax sameeya? Maxaa loo waayay? Why? Sabab 34 sano hal ninaa imaaday, Daarood waay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi. In fact, war Daaroodow buraad sidaan, Dhulbahantow buraad sidaan. Waxa aad haystaan dadku ma haystaan, wallahi ma haystaan. Sirtaasna waa idin siiya caawa, sirtaas waa idin siiya ee ku tanasula, ku qanaca, share garee, like saara. Qoftaan follow ahayn followda ha ii taabato, intaa ha laygu abaalmariyo. Qoftaan follow ahayn followda ha ii taabato, intaa ha laygu abaalmariyo insha Allah. Shaashadana ha la garaaco, bal shaashada un garaaca, shaashada kor u qaado insha Allah. Dhammaantiin gacanta saara, like saara, shaashada garaaca insha Allah. Followdana ii taabta, otheriskana ii taabta, intaa ii sameeya bis. Waxaan isku dayayaa inaan idin soo qabto oo aad barnaamijka ka qayb qaadataan. Waa daalisaan hadlayay. Bahashuse waxay kusoo gabagabeynaya anigu aan hadalka kaga baxaya oo dadka kale aan kusoo qabanaya. Wardaaroodoow, wuxuu Hawiye waayaad haysataan. Dhulbahantow, waxay Soomaaliya weydaad haysataan. Waayo hogaamiyey waayeen. 13 baa Ilaahayda siiyey. 13 meesha reeruhu la'yihiin hal xabo. Dad baa boqor muur madow, boqor futo madow uu boqor u yahay. Xayawaankaad aragteen baa dad boqor u ah. Ilaahay baa boqore kaad aragteen. Meeshaad idinku 13 ka haystaan, 13 wada caafimaad qabtaa, 13 wada hogaamin leh, 13 wada damqasho leh, 13 wada dhimris leh. Qaar baa halkaa waxay kusoo qorayaan Isaaq ka waran. War Isaaq waxba ma hayaan, waa kuwa Xabasho u geliyey hogaamiyaashooda ee yiri Oromaa tihiin, Oromaa tihiin. Kuwa hogaamiyaashoodu yiri waay way la'yihiin, ma hayaan, zero, wallahi ma hayaan. Hawiye ma hayo, Irir ma hayo. Hal nin oo Iriraa laga dhexlaayay, Irir dhan baa hal nin oo badbaadiye laga dhexlaayay. Maxaa ka hadlaysay marka? 13 baa Ilaahay siiyey. Ilaahay waxaan leenahay 13koodaba cimri dheer iyo caafimaad taama iyo cibaado suban. Kii Ilaahay naga jecladana Janatulfirdows alacla. Markaan aniga saa ku leeyahay, anigu ma ihi Daaro, Dhulbahantana ma ihi, laakiin wanaaggaan arkaa. Qofku qofku ka fiican yahay baan arkaa, oon garan karaa oo aan tilmaami karaa. Waxaan ku dhihi karaa waad qaldan tahay, waxaan ku dhihi karaa waad saxan tahay, waxaan ku dhihi karaa daalin baa tahay, shaydaan baa tahay, waxaan ku dhihi karaa human being saxaa tahay aan ku dhihi karaa. Dhibka jiraa kaasa. That is the only difference. Kula meeraysan maayo aniga, kaaga raadin maayo qadaadiic wanaag iyo sharaf kaaga raadin maayo. Inaan runta sheegana Rabbi subxaanahu wa tacaala baa igu jecel. Adiga jacaylkaaga ma rabo. You have to understand. Adiga wax jacayl aniga kaaga rabo ma laha. Ha igu jeclaan haddaad doonto, ha igu nac haddaad doonto, igu jeclaa haddaad doonto, it's up to you. Laakiin meesha waxaa yaalla, war maxay haystaan maxaysan ummaddu haysan? Dhulbahante iyo Daarood maxay haystaan dadku se aysan haysan? Maxay dadka dheer yihiin? Nabad ku haystaan? Maxay ku dagaalami karaan ay ku guuleysan karaan?
Waa haddii aabbahaa ay aragto ummaddu inuu fiican yahay. Aniga adiga yaa markhaati inoo ah? Ummadda markhaati ah. Aabbahay way taqaanaa, kaa aabbahaana way taqaanaa. Labada aabba kee fiican haddii la yidhaha, ummaddaa sheegaysa yaa fiican leh. Annagu waxaan leenahay oda dhaqameedka Daarood iyo kuwa Irir iyo kuwa Hawiye, hal ninoo noocaasa waa laga, ninkaasoo kale waa laga waayay. Saa hadday leeyihiin oo ay haystaan 34 sano, dabadooda ma qaawanaateen, gabdhahooda lama kufsadeen, maalinba Shabaab, maalin Macawiisley, maalin balaayo kale, maalin balaayo madow, maalin jinni kale, layskuma baabashay. Horey u socon lahaayeen. Ku sheega. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, hala share gareeyo. Inta cadowgaa meeshaas ka farfadhido, hadalkaygu dad buu dhibaya, anaa og. Wallaahi wabilaahi watallaahi, hadalkaygu dad buu dhibaya, dhimbilta buu dadku yahay, laakiin runta in la sheego fanta maaha. Wallaahi bayna fanta ahayn. Xisaabtan bal hadda intiina i fiirsanaysaa, intaad saa u seexataan fikir: maxaa qaldan leh? Xagee wax ka jiraan? Dadkan xagee ka degi la'yihiin? Kuwani maxay nabad u heleen si degdega? Kuwanina 34 sano nabad u heli la'yihiin. Waxaad ka raadisaa saldano nin ku fadhiya oo laleeyahay waa boqor, waa nabadoon, waa imaam, waa balaayo, waa guruuf guruuf laleeyahay oo wanaag raadina ma arkaysa. Waxaad arkaysaa nin nabadoon Hawiyaan ahay leh oo inta Xamar dhexdiisa soo istaaga reere islaameed u gafayo cayay. 34 sannadood miyaad aragteen qof Daarooda oo xil madaxnimo ama dhaqannimo hayo inta soo istaaga dhahaya Hawiye waa shida? Lamiyaad aragteen? Ma arag. Adeer, xisaabtaa laga shaqeeyaa oo xiskaa laga adeegtaa. Aniga bahashaan markaan soo tuutuubay oon isu keenay, Habiye wuxuu isku dilooyaa Garaad Jaamac Garaad Cali nin lamida ay waayeen baa ishaa u yeeshay. Waxaa lagu dhahaad maqlaysaa, reer Puntland waxay leeyihiin marjac ay u noqdaan hadday isqabtaan. Kuwan maxaa u diiday marjac? Sheega dee, kuwan maxaa u diiday marjac ay u noqdaan? Odayaalay leeyihiin, culimay leeyihiin, boqoray leeyihiin, imaamiyay leeyihiin, intaa leedahay bay leeyihiin. Marjac ay u noqdaan maxay u waayeen oo ay ku leeyihiin Daaroodku waxay leeyihiin marjac ay u noqdaan? Yaa adiga xaa ku weyse marjacaad u noqota? Xaa isku dilay adiga marjacaagi? Mise adiga madax iyo lugo midna ma lihidba, caloolaa tahay meeltaada iyagu, laakiin madax iyo lugay leeyihiin. Isaaq baa dabada inta laga galay one hour dhulkoodii ay ka saareen bay inta soo jeesteen oo iraadadii hormareen bay waxay yidhahdeen: "Dhalinyaro, wax ma idiin sheeg dhahaa, stop." Maxaan dhahay? Sii daaya. Waa laga haray, iska tagay. Hawiye maxay waayeen? Qof tiraahda "War hebelow istaag, war Caydiidow filada ka joog" waa la waayay. Maxay dhaheen mataqaana odayaashii ugu waaweynaa Hawiye? Cali gar leh, Caydiidna gar leh. Cali waa Caydiid, Caydiidna waa Cali. Ilaahay baan kugu dhaarsiiyey, ehelunaarnimo Ehelunaarnimo ka weyn maa jirto. See laba nin gar ku wada yeelatay? See anigu aan ku noqday Garaad Jaamac, Garaad Jaamacna aniga igu noqday? Hawiyoodii hadda waa ila yaabin, ilmahadeerayaal waa ila yaabina. Ila yaabina, ila yaabina. Ha, yaa la ila yaabin ilma adeerayaal, aniga yaa la ila yaabin. Waxbaa iga dhex buuxaya. Tan iyo tii waa soo taagnaa. Maalintuu Hargeysa dagaal ka bilaabanaya waa dhex taagnaa. Maalintuu Xamar ka bilaabanaya waa dhex taagnaa. Tan iyo maanta waa taaganaa. Intaas waxbaan duubayay. Maskaxdaydu waxbay uruurinaysay. Wixii ku jiray bay rabtaa hadda inay sheegto marka. Oy dadka ku kala celiso. Aqoon intaas leegaa ku jirta aniga. Experience baa igu jira. Waa soo dagaalamay. Villa Soomaaliyaan galay. Maalintan Maxamed Siyaad Barre Villa Soomaaliya ugu boodayay. Halkaana waxaa la yidhi 1991 loo naqaa. Villadaa u boodaynaa. Aar iyada maalin walba la boodaa. Yay dhib ku tahay la booday. Hal nin oo ahaa. Reerkiisu dhexdaa ma joogaan. Villada hadduu ka tago, aduma noolaahe, waa isweydii weysay. Shalay maxaa dhacay? Waad isweydii weysay. Villa Soomaaliya Farmaajo waa ka tegay, ka gurtay. Ka tagtee, ka gur. Maxaa ku haysaa maanta? Villa Soomaaliya waa dhex fadhidaaye. Waad dhex fadhidaaye. Maxaad ku haysaa villada gudaheeda? Afar islaamood waa ku qabtaa. Al maalmaha soo socdana isdishaa sugaa. Ileen malihid madax iyo mijo. Ma kali lihide. Yaa ku kala celinaya maanta? Waatan waa isku soo socotaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isku socdaan. Sababtoo ah Xasan ma daynayo 13kii saaxiibadii ilmaaradii ahaa ee hoteelka ximo kula jira hubka haysta. Ma daynayo hubka dhiisana sameynaa kulaha. Oto oto. Garaad Jaamac loo diro. Ha kala dhex gala. Dhulbaantana waxaan leeyahay ku daba fayla. Isimadiina ku daba fayla. Daarood waxaan leeyahay boqorkiina iyo isimadiina dhabarka qabsada. Ilaahay ku tawasula. Ilaahay ku barya. Iyaga Ilaahay ku barya. Daba istaaga. Wallaahi haddaa ka leeleexataan, wallaahi. Hoggaan haddaa weysaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad hoggaan weysaan, meesha Hawiye yaalaa seexanaysiin. Meesha Hawiye joogo ayaad seexanaysiin. Ilaahay boqorkiina boqor Buurmadow oo kale kama dhigo. Ilaahay garaadadiina ugaasyada Hawiye kama dhigo. Ilaahay kuwii sharfanaada ee guuleysta Allah idinkaga dhigo. Anigu war waa soo gabagabeeyey. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxa aan ka hadlayo xoolo doon maaha. Waa gubaabo iyo lexjecla adigu haysaa. Qalbigaagu wuxuu jeclaadaa oo jantaa meeshii ay nabadi iyo wanaag yaallo. That's why. Qofkii doonaa ha iska hadlo. Buug ku qorta intaan xalay caawa idiin sheegay. Gunid ku samaysta. Videogaa share gareeya, like saara, ka fikira hadhow. Homework ku qaata. Haddaa keentaan Irir Samaale iyo Hawiye, haddaa kasoo dhex heshaan hal nin, 13ka iska dhaafa, hal nin iri waan idiin dirayaa weliba duuba Irir waxaa la isku yidhaah Dir iyo Hawiye inta isu keentaan hal nin oo Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale ka keena, ka soo hela oo xilligan nool, 35tii sannadood lasoo dhaafay noolaa keena.
Car hebel dhahaa car. Haddii kale shaqo gurigeeda ku tahay. Habeen damba markaan live-ka soo galo hoosay ku soo qoraa. Hal ninaan rabaa 13-ka iyo boqorka Daarood iyo isimada Daarood iyo isimada kaloo dhan iska daaya, halkaa iska dhiga. Irir, Hawiye, Dir intaad isku dartaan hal nin oo ninkaasoo kalaa ka dhex keena. Farta kuma taagin, farta kuguma taagin, farta kuguma taagin. Hal nin oo Garaad Jaamac oo kale ka keena. Anigu waxyaabahan ka fikiraya waa kuwaas. Haddii uu jiri lahaa, fiiri, waxaa la yidhi bahalsha la yidhaahdo ariga hadduu daba leeyahay, dabadiisu cawradiisu ku qarsan lahaa. Ma gardarna aniga. Ariga maaragta bari hadduu leeyahay cawradiisu qarsan lahaa sida idaha oo kale. Wallaahi aniga horta kaala hadlaya, xaqiiqada kaala hadlaya. Hawiye hadduu lahaan lahaa hal nin, fiiri, hal shakhsi, hal shakhsi oo Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale ah hadday lahaan lahaayeen, Soomaaliya nabaday noqon lahayd. Hal qof oo qaxootiya ma jirin. Horumaray gaari lahayd, batrool bay la soo bixi lahayd. Dadku iyagoo jiijiifay caana cabi lahaayeen. Tubada caana waa nacay, mid malaba ii geli juq. Tan waa nacay, mid subaga isudh. Tan waa nacay, mid dhiiga isudh. Tan waa nacay, mid bay Soomaaliya dhihi lahayd. Adiga marka qabyaalad ha fiirin, xagga qabyaaladda ha ka fiirin, xagga wanaagga iyo samaanta iyo sharafka iyo karaamada ka fiirin. Hal ninkeen. Share garay, like saara. Wallahi waa idinka sugaa. Hal ninaa ii sheegtaanaan sugaa. 1991-dii kasoo bilaaba. Share garay, like saara, shaashada garaaca. 1991-dii kasoo bilaaba. Maanta waa 2024 oo dhammaan raba. Waa 25 years, 25 sano, 35 sano waa, sorry, 35 sano. Waxaan rabaa hal nin oo Hawiye ah oo ninkaasoo kale ah ma soo baxay. Erera ma haysaan? Dir ah ma haysaan? War dee bal keena, bal 100 qof gaarsiiya, shaashada garaaca. Hal qof aan rabaa aniga. Shaashada garaaca. Hal qofaan rabaa, hal qof, hal qofaan rabaa. Shaashada garaaca, bal keena qof ii sheegi kara, keena ood meel ku ogtihiin. Ilma adeerayaal, Ilaah baan idinku dhaashay, shaashada garaaca dhammaantiin. Hal mar shaashada taabta. Hal qofaan rabaa oo ninkaan aan ku kumbeer garayno. Roob lagu ina diinu cinda Allah islaam. Subxaan Allah, Ilaahay kamaad baqan kaasoo Roob la soo qorayo. Taakee soo qabso, geestiga soo gala, soo gala, soo qabsada. Soo gala, bal soo qabsada. Keena.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Si fiican.
Ee waran walaalka.
Waa ku maqlayaa taakee.
Haye, warka keen de. Wallahi muddo caagi waan maan maqlin, laakiin shaashadan kugu garaacayo kaa dhiganayd. Marka malaa keligaa baad waxaa tidhi waxbaa idin weydiinayaa. Muxuu yahay mawduucu?
Waxaan rabaa sheekadoo dhan way soo gabagabowda, waa soo gabagabeeyey.
Waan gartay.
Waxaan rabaa hal nin oo Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale ah, Dir iyo Hawiye iyo Irir ma laga dhex heli karaa? Ma ka dhex keeni kartaa?
Yacni markaa sidee uu yahay? Ma nin fiican baad ka wadaa, ma nin waalan baad ka wadaa? Yani ma fahmin.
Wanaaggan ku wadaa.
Iyo wanaag baad ku wadaa miyaa?
Haa, macnaha sida uu dadkiisa uu u hogaamiyey ama uu jidka soosan u saaray ama uu cadowga uga kor qaaday ama uu maanta u nabadeeyey, ma jiraa 34 sano nin Hawiyaa ma laga helaya?
Wallahi nin horta dee waa dad Soomaaliyeed, in wax ka sheega ma jecla anigu, waa isku qiimo dadku.
Caqligaaga ha.
Wallahi anigu kama hadli karo. Waxaan ka sheega waa been, waa waxba kama sheegi karo saaxiib. Ninna anigu ma xaqirayo.
Waxba. Khadra miya? Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. May maqlaysaa, Qadraay?
Maya, Qadra lama dhaho ninkan Khaliif lama daaya.
May maqlaysaa, Qadraay?
Qadra ma joogto.
Kuma socdaa walaalan.
May maqlaysaa, Qadraay? Ee ku soco.
Waa idin salaamay horta markuu horeyso. Waxaa tiri garaadkoo kale ma laga soo helaa beesha Hawiya ama beesha Direed? Haa, dabcan waa laga helaa. Maxaa looga heli waaye? Laakiin dagaal inay u ololeeyaan diyaar uma aha dadkaas.
Waa
Okay, Soomaali waxay ku fiican tahay wanaag laga noolaa.
Maya, dagaalka nin fiiri Horta i dhegeyso, horta i dhegeyso. Adiga wax difaaca isdhihin. Ninka raggaa ee dagaal inta kiciya dadkiisa dagaal geliya, fiiri isugee, ninka raggaa inta dagaal reerkiisa geliya oo markay dagaalka galaan oo guulaystaan inta ka hor istaaga yiraahda aynu nabadda iyo wanaagga iyo sharafta iyo dhiska iyo horumarka aynu samayno, ma nin xun baa ninkaas?
Maya, cidna ma difaacayo. Maya, dadka markaa midaynaysa dadkaada, dadkiisa qaarna Puntland ay xildhibaano ka yihiin, qaarna Somaliland ay ka yihiin, baarlamaanka Somaliland ay haystaan. Dadka oo miday ii sheeg.
Okay, fiiri, fiiri he, ninkaasi waa nin shaqo tegey, nin shaqo tegey waa laga tashtay meeshan, waa horgal baa la yidhi, waa brace baa la yidhi, brace baa ka yaala in la bireeya ka taala.
Soomaali waxaas nin fiiri, nin baa guddoomiye baarlamaan ah.
Soomaaliya fiiri, Muqdisho 34 sano abaay, fiiri, Muqdisho 34 sannadood bay qasan tahay oo ay dhib iyo hoog ku jirtaa. Maxaa looga waayey hal nin oo nabadeeya?
Ee fiiri taas
Labadii nina isqabatayna loo yiri Calina waa Cali, Calina waa Cali, waa Caydiid, Caydiidna waa Cali, Cali gar leh, Caydiidna gar leh.
Waxaas waxa waaye mucaaradkii markaas waxay bixiyeen. Fiiri, midaa kuu sheegaa aniga mideeye maxaan u aqaanaa? Baarlamaanka inay iska soo casilaan Puntland, Somaliland iska soo casilaan, ay wada imaadaan ya SSC. Taasaa waxaan u aqaanaa aniga markaas cid jahaysatay oo lagu dayo kara. Laakiin intii baarlamaanka Somaliland ay ka yihiin xibin sharaf leh, weli wax israacay ma arkay aniga, never. Laakiin dadkii la dagaalamaya dhulka usoo dul waa iska qaadeen, taas waan kugu raacsanahay. Laakiin sidaas oo kale lama heli karaa oo mideeya weli dadkiisama midaysno. Ee garaadka waa inay xilalkaas soo dhigaan ee hal meel iskugu imaadaan.
Fiiri cilmo, waxaa la yidhi faryarey xumaatay filfilkaagama harto. Nimanka aad sheegayso waa shakhsiyaad. Waxaan ka hadlaynaa bulshada Daarood iyo SSC baan ka hadlaynaa.
Bulshada Daarood ma is haysataa maanta?
Shakhsi fiiri, shakhsi waxaa ka badan bulshada Daarood baa ka badan.
Sug, bulshada Daarood ma is haysataa?
Waxaa ka badan.
Puntland miinoo hadda waxa barbaleenka ka taagan yahay, walaal, oo argagixisadeena buurihii Galgala ugu jirto.
Hadda marka fiiri, hadduu ka taagan yahay xitaa iyagoo xabad isla dhacayo sanad iyo 2 sano dagaalamaya, miyaad aragtay?
Isug ha ina adeer, adigoo buurihii Galgalo lagugu jiro, Puntland kala xiran tahay oon arkaynay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaa Xamar ku tusay midda hoostaada maad aragtid? Xaqiiqda markaa ka hadalno, haddaan qabyaalad u hadlaynin, ina adeer.
Okay, dadka kale hayna soo dhex kala dhex galaan marka yaa ku soconaya.
Okay, dadka kale noo siiya.
Khaliif baa hadlaya. Niyo hortore garaadkan hawsha uu qabtay waa hawl fiican. Dadkiisa sidaa sheegaysid oo dhan wixii la dhashayna waa gacan qabteen oo waa la shaqeeyeen, laakiin tan aad ka sheekeynaysid oo Muqdisho iyo qabiilada.